Agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa si rasmi ah u sheegay in wada shaqayntii ay lahaayeen aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo TV-ga qaranka ay halkeedii kasii soconayso, iyadoo laga wada hadlay arrintii shalay lagula kacay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay sii soconayso wada shaqayntii ay lahaayeen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiiladu.
Waxaanu idiin sheegaynaa in TV-ga qaranka ama Raadiyo Hargeysa ama wasaaradda warfaafinta, saa doontaba udhig, iyo golaha wakiiladu labaduba inay yihiin institution qaran, institution qaran inay yihiin labadaba, qaranka in lagu shaqeeyo, noloshaana iska mid ay ka mid tahay in afkaa in maxaan ku dhahda laysira qabto. Haddaan khilaaf dhicinba adduunyadu maclamaba yeelateenba maalinka dadku haddaanay kala duwanaan. Waxaan maanta idiin sheegaynaa inaanu TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintu ka maamul ahaan, anigoo xogayii ku hadlaya maamulka golaha, in wada shaqayntayadii ay halkeedii kasii bilaabmayso, si wanaagsanna u wada shaqaynayno.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdirasaaq Cismaan Maxamed oo geestiisa halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiiladuba ay yihiin astaan qaran, islamarkaana ay suran yihiin, wada shaqayntooduna ay weligood sii socon doonto.
Dhacdaday u dambeysay ee golaha ka dhacday waan ogaayo, waan dareensanahay. Warbaahinta Somaliland sibay uga hadleen oo institutionadana sibay uga wada hadleen. Midkood waxa ina tusay xildhibaanadii halkan isku laynayo, dabeetana war buu ka dhigo, xildhibaanadii baa gacanta iskula tegey buu yidhi. Institution kale wuxuu ina tusay xildhibaanadii iyo ciidanka saaray, wuxuu inagu yidhi waa war ciidanku uu saarayo oo ciidankiibaa xoog ku saaray. Institution kale waxuu ina tusay xildhibaanadii garabka kaloo hadlaya. Waxa halkaa ka dhacaya institution kastaaba meel buu iska taagay, meeshuu iska taagaya kasoko waxa inoo dheerayd oo runtii aan dareensanahay innaga ka miidiya ahaana inaynu moobilo warkii aynu u baahnayn inaynu tafatirnayn wax ka gudubna moobilo lagu wada duubayay. Institutionada qaarkoodna si wanaagsan oo khibrad loo arrinkaasi u sameeyeen. Mid waan yar filayey oo Cabdisaaq guddoomiye, waan filayey in la yidhaahdo saxafaddii Somaliland oo dhan baa laga joojiyey, sababtoo ah galdololooyin fara badan baa jiray oo aan u baahnayn in galdololooyinkaa dabcan la awdo oo laga wada hadlo, la eego wixii meeshaasi ka dhacay, sidii loo tabinayey. Midna maan filayno in telefishinka qaranka Somaliland noqdo kii igu horreeyey ee laga reebay. Arrimahaas oo dhan ka daba tegi mayno, kana hadli maayo. Waxaan aad uga mahad celinayaa golaha wakiilada Somaliland inaanu garanno annagu inaan institution qarannaho aanu kula shaqayno. Golaha iyo institutionkuna isma bedelayaan, xildhibaanada isbedeli doona, TV-guna maamulkiisu waa isbedeli doonaa labadaba, laakiin telefishinka qaranku wuxuu ahaan doonaa telefishin qaranka Somaliland uu leeyahay. Golaha wakiiladuna waxay ahaan doonaan golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Somaliland uu leeyahay, oo ninkii saddexaad institution lagu soo doortaa uu hogaamiyo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, anigu shaqaalaan ahay haddaan agaasimaha telefishinka qaranka ahay, waxaan shaqaalo ahay adeegaha qarankaan ahay. Haddii xogeyaha haddaan ahay adeegihii qaranka, ninkii ugu sarreeyey qaranka weeye. Waan ogsoonay haddii guddoomiyaha golaha wakiilada wax ka baxsan telefishinka uu ka baxo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo wixiisaba inay ku xidhan tahay warqadda guddoomiyuhu uu soo qoro institutionka usoo qoro ku yidhahdo TV qaranku arrinka noocaas u sameeyey. Wasiirka warfaafinta ee Saleemo Cali Koore cidduu u yeedhay odhanaya warqaddaa ka jawaabna waa aniga. Haddii waxa golaha ka baxa laga jawaabi kari waayo, anaa madaxa u dhiganayo, xilka ku waayaya, waa iga eryi karaa institutionka maalinta waxa ka dhacaya. Guddoomiyahana waan ogsoonahay inuu nin qaran yahay. Haddiiba ay u fududahay inuu maanta aan shaqaalihiisii ahay oo hay-adda qarankan u shaqaynay raggii ugu sarreeyey uu yahay, way fududaanaysaa in anuguna shaqadeeda ku waayo. Wixii qaladaa anaaba kurka u dhiganay ama damiirnimo aan uga tagaa maa ligu eriyo. Goluhu waa golahayagii. Dad badan baa dhegagaalo ku noqday arrintaa, ku dawakhay oo si kale u qoray oo TV-ga laga joojiyey qoray oo arrin kale xaggan u orday oo dhinac kasta ka eegay. Hay-adaha qaranku iyaga annagaa iska huran. Waan ogsoonahay institution kaleo TV hadduu sameeyey inaanu guddoomiyuhu tallaabadu ka qaadayo tayadu ay ka culus tahay, waanan dareensanay mas-uuliyadda saaran. Xogayuhu waxa uu mas-uuluga yahay golaha wakiilada Somaliland arrinta dhaqaaqaysa oo dhan. Aniguna telefishinka qaranka Somaliland waxaan mas-uuluga yahay waxa ka baxaya oo dhan. Arrintaas sidaasaanu ku dhammaynaa. Golahanu aan joogin TV qaranka u shaqaynay, markaanu annagu ka tagna anigii xogayuhuna wuu sii shaqayn doonaa. Telefishinka qaranka Somaliland iyo golaha wakiiladu way suran yihiin, waanay wada shaqayn doonaan inta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiro. Aad baa mahadsantihi.